Nabiga madaxiisii waxaa baadhaysay oo markaa ka shaqaysay oo markaa wixii saxara ama qashina ama mara ah ama gollahu waday tifa ka raacay ama miiq ka raacay bay ka habaynaysa. Nabigu injir ma lahayn, munaasabna kuma ahayn, mana qaban karin. Axadka dadka u nadaafad badan buu ahaa una udgoon. Marka waxyaabo kale unba madaxa timo badan buu nabigu lahay laga habaynayay. Sidaas wey sida laasimka ah. Kuma maqla Sheekh Xasan, kor u hadal, maxaa jira maanta mada qadinimiya? Wuxuu leeyahay Sheekh Abu Khaalid, Nabi Maxamed inuu injir lahaa inaad muxaadaro goonaha ka qabato ood hadalka faahfaahisaa lagaa rabaa. Hawshaas in la soo qaado oo laga hadlo iyo anigu khadad u arkaa iyo xadgudub iyo meel kaga dhac, wax in la sheega aan fiicnayn baa jira oo ka aamusku ay tahay wanaaggu. Marka kutubta aan maroo dhan anugu halkaasaan maray, waana culummada siday u badan yihiin. Nabi Maxamed injir ma lahayn, Ilaahay baa ka nasahay, mana qabato, munaasibna kuma aha, laa curfan walaa ijtimaacan. Iyo asagoo xaalkiisii ka nabi ahaan la qiimeeyo, nadaafadiisii, wanaaggiisii, ayaan injir shuqul ku lahayn. Injir nin areeba ah ama basari ah ama muxuu ahaayey canjool ah oo xaragamoog ah oo qashinla ah bay horta gashaa haaliban. Haddii kale dhib iyo rafaad bay ku timaadaa iyo inaad wakhti aad ku shanlaysataba weydo oo mata safar tahay oo kale ama jabhad wareegaya aad oo kale. Intuba nabigu midna ma ahayn. Wax sabab ah oo nabiga loogu tiiriyay injir inay gasho oo laga guro, mid masaajid kaa soo raacday iyo meelaad fadhiisatay oo marada raacday iska tuurtay la garay, laakiin adigu yeelato madaxaad ay ka buuxsanto, muush ka noqoto, lagaa guro, hawshaasi waxay ila tahay wadaadaha marayna way ku khaldameen, nabigana munaasib kuma aha, muxaadarana ooma baahno, intaa ku daaye. Miyaynu isfahan? Allah subxana wa tacala aclam. Ya sheegadaan bannaanayn soo maaha, saasaa ila quman. Can Isxaaq bn Abi Talxata Alansaari anahu samica Anas bn Malikin yaquul, oo awowgii ahdee, cafwan, adeerkii aan rabaa, Isxaaq adeer baa loo yahay mise waa walaalkii? Isxaaq bn Abi Talxa waa walaalkii xagga hooye, cafwan. Yaquulu asagoo laan maqlay, kaana nabi alayh salatu wasalaam yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan Alansaariya. Kaana nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam yadkhulu kii u gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, Ummu Xaraam oo binti Milxaan oo u geli jiro, Anas habaryartii ah. Umu Xaraamtii ahayd ibnati Milxaana, Milxaan gabadhiisii ahayd. Fa tucimu, nabiga raashin siin jirto, way karaamayn jirto markuu u tago u booqdo. Wa kaanat waxayna ahayd gabadha Umu Xaraam ah taxta Cubaada bni Saamit Alawsi, saxaabigaas ay xaas u ahayd oo qabay. Fa acamatu, maalin bay nabiga quudisay oo raashin siisay, uu booqday. Wa jacalad waxay guda gashay tafli inay falanqaynayso ra'sa madaxiisa ay baadhayso, oo marka qashinka iyo wixii saxare ama tin ee ama cawsa ama miiqe nabiga madaxiisa galay ay ka saarto. Fa naama, nabigaa seexday markay intaa u samaysay kadib, raashinna siisay, madaxana ay u hagaajisay. Fa naama, nabigu waa jiibsaday. Uma stayqada, wuu baraarugo, waa toosay, yadxaku asagoo qoslay. Xadiidkii dheeraad garanaysaan weeye, aad saxiixanka ku marteen iyo sunankaba. Maxalu shaahidku alimaamu Albukhaari uu rabana waxaa weeye wajacala tafli ra'sahu, nabiga madaxiisii waxaa baadhaysay oo markaa ka shaqaysay oo markaa wixii saxara ama qashina ama mara ah ama gollahu waday tifa ka raacay ama miiq ka raacay bay ka habaynaysa. Nabigu injir ma lahayn, munaasabna kuma ahayn, mana qaban karin. Axadka dadka u nadaafad badan buu ahaa una udgoon. Marka waxyaabo kale unba madaxa timo badan buu nabigu lahay laga habaynayay. Sidaas wey sida laasimka ah. Waxaa soo hadhay Umu Xaraam iyo nabiga maxaa ka dhexeeya calayhi salaatu wasalaam? Sida loo badan yahay maxram bay u ahayd Umu Xaraam, nabiga maxaarimtiisay ku jirtay, oo masalada inay maxaarimtiisa ahayd ijmaac Nawawi baa ku soo guuriyey, ijmaac lculamaa Nawawi baa soo guuriyey. Dimyaati iyo Salaaxudiin Alcalaa'i iyo xaafidku iyo way ka murmaan, laakiin asagoo ijmac buu soo guuriyey calaa annaha min maxaarimihi. Kadib waxaa la isku khilaafay jihat lmaxramiya, dhankay nabiga maxram ooga ahayd. Xagga dhaliya inaysan maxram ooga ahayn baa raajixa, laakiin xagga nuugmadaa loo badan yahay. Nabiga habaryar bay u ahayd oo Aamina binti Wahab Iyo Umu Xaraam baa isku naas nuugay bay culumma rajaxaya, ama nabiga aabbihii iyo Umu Xaraam baa isku naas nuugay. Marka xaggan ridaaca bay nabiga maxram ooga ahayd, ama habaryar bay u ahayd, ama ayey bay u ahayd, ama eeday u ahayd. Marka jaha maxramiya waa ridaaca, siday culummadu u badan yihiin. Wadaadda yaro xaafidku ka mid waxay rajaxaan hada waa min baabi alkhasaa'is, min khasaa'is arasuul calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay si gooni ah yuu nabigu oga warqabi jiray una xidhin jiray labadan gabdhood ee walaalaha ee Umu Xaraam iyo Umu Sulaym. Umu Sulaym oo Anas hooyadii ah iyo Umu Xaraam binti Milxaan oo Cubaada bnu Saamid xaaskiisii ah. Walaalkood oo nin qiimo badna ahaa waa ninkii lagu dilay dagaalkii Bi'ru Macuuna lagu dilay, fustu warabbi lkacba yidhi markii waranka halkaa lagaga soo tumaatiyey dhulka lagula qabtay ee dhiiggii uu ku saydhmay. Saxaabigaasaa yaa u ahaa nin weyn oo oday ka warqabay gabdhaha. Gabdhu markay marka walaalkood meesha ka baxana dabayl baa ku soo fakata. Waxay u baahan yihiin nin dul joogo oo ka warqabo xaalkooda, ee agaasimo oo ay ku tiirsanaadaan, sanad bay u baahan yihiin. Barti marka walaalkood, saxaabiga magaciisa maxaa la odhan jiray? Saxaabigu fustu warabbi lkacba yidhi, waranka lagu dhuftay, Biiru Macuun lagu dilay, ku shahiiday. Cabdullahi ibnu Xaraam waa Jaabir aabbihii weeye. Marka inaad keentaan baa laydinka raba. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam khalwada ama dumar inay madaxada taabtaan maxaa loo diiday? Waa wadiiqo fasaad, zina ayuu horseedi karaa iyo macsiyo. Nabiguna waa macsuumun can ilfawaaxishi wazina, nabigu Ilahay baa ka ilaaliyey. Wa kaana amlaka annaasi liirbihi, dumarkiisuba nabigu iska hanan jiray oo uusan markuu rabo ka leexan jiray isagoo u baahan. Caaisha inooga sheekaysay. Marka haweenay kale maxaabad moodaa? Waa min khasaa'is arasuul, waa macsuum. Gabdhahana sidaas u xidhiiri jiray. Xaafidkii khayrkii baa maraya, xaafidkii khayrkii baa maraya. Laakiin ra'yiga Nawawi oo jumhuur ahlicilmi u badan yihiin, lianna alkhasaa'isa laa tuhbatu ila bidaliil, ila bidaliil, ixtimaal baa baaqi ah. Cirdu rasuul wa sharafuhu waxaa ilaalinaya oo dhowraya qowlka ah binti Umu Xaraam iyo nabiga waxaa ka dhexeeyay calayhi salaatu wasalaam maxramiya ka dhexaysa. Waxaa ku tusaya markaa nabigu uu seexday ee uu soo toosay, wuxuu soo toosay Umu Xaraam oo timihii badnaa ilay dhaqanaysa, iyadoo timihii dhaqanaysa oo yuu soo toosay. Markaas arta nabiga oo qoslahaya. Waxay tii, "Nabi Alla, madaxayga foolxumaysaad ku qoslaysaa?" Inaysan ka xijaaban jirin baa meesha ku cad. Ma tahay mise maa? Haweeneyda nabiga aan ka xijaabayn waa min maxaarimihi. Qowlkaa marka inay maxram u ahayd baa yaa maxfuuda, asagaana xoog bad. Wahuwa aswanu wa axfadu licirdi alrasuuli wa adra'u he lishubahaati waaddasaa'is. Ra'yigaasaa raajixa, maxram bay u ahayd. Wuxuu nabiga Ilahay kuguma qoslahaye, waxaan ku qosloon arkay qoom ummadayda ka mid ahoo badda ku duulay oo gaala reer Roma ku duulay, kalmuluuki cala alasira, ood moodo boqorro ku fadhiya kuraastoodii iyo sariirdoodina ku fadhiya. Nabi Allo, ma ummadaada ka mida ku duulaysa badda haa, oo reer Rom ku duuli haa, oo sharaf badana? Nabi Allow, Ilaahay ii bari bay tii qolyaha inaan anu raacon la duulo. Waa mujaahid isnacday wey, walaalkeed baa shiiday. Nabi wuxuu idhi, "Anti minhum, qolyaha aan sheegan ku riyooday waad raaci doontaa." Nabigu hurdadii buu ku laabtay, wuu qaylowshanay. Haddana mar labaad buu soo kacay isagoo qoslahay. Nabi Allah, waxay tidhi, Ilaahay si iligaada ka qosliye, maxaad ku qoslaysaa? Haddana wuxuu idhi, koox labaad oo ummadayda ka mida oo kuwii siday u duuleen u duulahaya oo sharaf badan oo qiimo badan baa la i tusay oo jasiirata Arruum ku duulaya. Waxay, Nabi Allow, kuwana iigu duceey inaan raaca iyaguna. Nabi wuxuu idhi, Anti min alawaliin, kooxda horaad raaci mooyeen kooxdan ma soo gaadhaysid adugu. Sidee bay noqotay? Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Sayidina Cuthmaan ayaa Mucaawiya kii Shaam ka ah amiirka ka ah. Shaam buu amiirka ah 20 sano, garanaysa, 20 sana khaliif buu ummadda u ahaa. Xilligu marka amiirka ka ahaa Shaam buu wuxuu codsaday, Sayidina Cumarna uu khaliifa buu codsaday badda inuu ku duulo oo berriga waan dhammaynay, gaaladan badda In bad loo maro mi aan la gaadhi karin reer Ruum aan ku duulo. Sayidina Cumar baa ka diiday. Dhowr goor buu ka codsaday, wuu diiday. Wuxuu yidhi muslimiintu ma laha awood malataro xagga badda ah, ciidan badeedoo fiican ma haysano, maraakiib awood badan ma lihin, dhaqanba uma badan aan ku duullo, aan u diyaargarowno, kuma duuli kartid. Wuu u diiday. Sayidina Cuthmaan baa Khaliif noqday, haddana wuu ka codsaday Mucaawiya. Kadib wuxuu ku yidhi muslimiinta ciddii ayadu diyaar ahee doorata kaxee, qof aduu aad qasbi karto ama aad amri kartana ma jiro. Hadduu duulaanku berri yahay nin walba waad amri kartaa, laakiin haddii bad lagu duulayo calaa ikhtiyaarin. Koox muslimiina marka ayuu Sayidina Mucaawiye hogaamiyey, inuu asagu magacaabay baa ciidanka kaxeeyey. Waxaa lagu duulay magaaladan jasiiradan Qubrus ee Turkiga laga gooyey ee Giriiga iyo hadda ay wada joogaan qaybta atraagta muslimiinta Soomaalida arag ee dagaalku ka socdo, Yuhuudna hadda saldhigga ay ka dhigatay, muslimiintoo dhanba laga warjeefo. Jasiiradda wajeedada ku duuleen, saxaabiyaddana raacday, saxaabiga Cubaada la socday. 25-tii hijrada. Waagii dambe waxaa si gebi ahaan loo furtay 33-dii. Xilligaa dambe la furanayo ee daa'ifada labaad ay ku duulayso, way shahiiddo, way dhimatay Umu Xaraam binti Milxaan. Wakiil nabigu yihi anti min alawaliin laa min allaaxiqiin, kuma jirtid. Ciidanka ay raacaysa waxaa u badan saxaabo iyo kibaaru taabiciin. Ciidankaa dambe duulayana baqaaya saxaaba iyo waxaa ku jiray akharu taabiciin baa socday. Marka Umu Xaraam waa maxay? Waa min maxaarimihi calayhi salaatu wasalaam. Ama aljihaala fii jihati almaxramiya wax culaysa nagu hayso ma jiraan. Waad fahanteen bay ila tahay. Maxalu shaahidkuna waa in qof maxramkaada ama qof aan marka aadan ajnabi ka ahayn oon xaaraam ka ahayn uu madaxa kaaga shaqayn karo, ku hagaajin karo.